Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta falanqaynaynaa waraysigii Fahad Yaasiin oo meelo badan taabtay. Waxaan rabaa marka in aan ka hadalno oo aan qodobayno waraysigii qaybihiisi kala duwanaa. Marka aniga oo qadarinaya geerida Ikraan Tahliil, anigoo qadarinaya, waxaan tacsi u dirayaa waalidkeed iyo ehelkeeda, hooya gaar ahaan hooyadeed, oo aan leeyahay Ikraan Tahliil Allah u naxariisto, maadaama Fahad Yaasiin uu qirtay in aysan noolayn oo la dilay oo uu Fahad Yaasiin dilay, maadaama uu qirtay in aan markaa tacsi u diro faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedaba. Waxaan wada ogsoonnahay waraysiga Fahad Yaasiin marka aan tix raacno ama aan dabagal ku samayno ama aan qiimaynay, qodob qodobna aan usoo qaadanay dacwada uu kusoo oogay ee ku saabsan Ikraan Tahliil baan ku bilaabaya. Waxaan ku xijinayaa qodobadii Axmed Madoobe iyo la dagaalankiisana waan ku xijinaya. Marka maadaama Ikraan gabar Soomaaliyeed oo dhib loo geystay, la dilay, oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo Yaasiin Farey gacantooda ku dhimatay, maadaama ay ahayd in aan markaas aan ka hadalno sababtay ku dhimatay iyo wixii dhacay. Fahad Yaasiin wuxuu eedeeyey inay dilkeeda ka dambeeyeen. Number one, wuxuu qiray Ikraan Tahliil in la dilay oo ay gacan ku dhimatay, qof kale gacantiisa, NISA gacanteeda inay ku dhimatay. Waxaan ognahay Ikraan Tahliil sanad ka hor, 26-kii bishii lixaad 2021, inay ahayd maalintii laga afduubay gurigeeda oo baabuurkii NISA ay lahayd uu afduubay, la geeyeyna, sida aan ka warhayno, Maama Khadiija godkeed, godka in la geeyey. Waxaa marka hadda warar isa soo taraya ay sheegayaan in Ikraan Tahliil ay ciqaabayeen Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey. Haddaba sida aan qiyaasayno, sidee ku dhimatay? Waxay ku dhimatay si aan loogu talagelin, laakiin la rabay iyada in war lagaga helo. Shakiga meesha yaallay wuxuu ahaa Ikraan Tahliil, sidaan ognahayba, waa tii Ingiriiska joogtay, London, England waa tii joogtay oo waxbarashada u tagtay. Waxbarashada NISA u dirtay. Covidkii markuu dhacay oo jaamacadihii iyo kollejyadii la xiray oo iskuulladii oo dhan la xiray, ayay waxay ku yidhaahdeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, waxay ku yidhaahdeen Ikraan Tahliil, soo noqo oo waddanka kusoo noqo, shaqaa lagaaga baahan yahay, inaad shaqadaada inaad qabsato NISA ayaa lagaaga baahan yahay. Si kastaba ha ahaato, Ikraan Tahliil 2 bilood ayay Soomaaliya joogtay ka hor inta aan la afduubin maalinta 26-ka bishii lixaad 21-kii. Intaanan la afduubin waxay joogtay 2 bilood bay joogtay oo shaqadeeda ay wadatay. Si kastaba ha ahaato, shaki ay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey, shaki ay ka qabeen gabadhaas maadaama ay tagtay Ingiriiska oo ay uga qabeen inay la shaqayso sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka ay uga qabeen, ayaa gabadhaa loo dilay. Sababahay ku dhimatayna warar caddaynaya ayaa hadda soo baxaya in lagu sameeyey. Inaa xusuustaan maogiyo dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq, NISA, waxaan dhihi lahaa CIA, CIA da waxaa lagu eedeeyey in CIA da waxaa lagu eedeeyey in ay isticmaaleen ciqaab la yidhaahdo waterboarding. Waterboarding maxay tahay? Qofka inta la foorariyo ayaa afka iyo sanka biyo lagaga shubaya, isagoo oo qofka dhacdid u jiifa oo dhinac dhinac loo waxeeyey ayaa biyo lagu shubaya.
Qofkaasi waxaa laga dhigayaa sidii qof drowning ah oo biyo ku haftay oo kale ayaa laga dhigayaa. Marka maadaama ay arrintaasi jirto, waxa weeyaan marka Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey goobjoog bay ahaayeen maalinta Ikraan Tahliil ay dhimanayso. Waxayna ku dhimatay NISA, godka Maama Khadiijo, waxayna gacantooda ku dhimatay. Ayagu maysan talagelin, waxay islahaayeen cabsiye oo maaragtay ciqaaba oo dhibaatooyin qalbigeeda iyo niyadeeda iyo jirkeedaba gaarsiiya si ay u hadasho, hadday wax information haysana ay u sheegto, inay la shaqayso ciidamada sirdoonka Maraykanka, ciidamada sirdoonka Ingiriiska inay la shaqayso. Sababtaasaa horta Ikraan loo dilay. Waxaana cad oo maragmadoonto ah in Fahad Yaasiin gacantiisa ay ku dhimatay Ikraan Tahliil. Ilaahayna ha u naxariisto. Eedaynta uu maanta eedaynayo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala inaysan waxba ka jirin oo ay tahay raadgad iyo been abuur uu isagu markaa isleeyahay, maadaama ay nimankaasi mucaarad ahaayeen oo ay siyaasadda kaga soo horjeedeen, inuu isleeyahay ku raadgado oo dhibaatooyinka markaa iyagu soo food saaraya kaga raadgado ayuu isleeyahay. Si kastaba ha ahaato, caddaynteedii oo dhab ah ayaa ku cad, hadalladiisay ku caddahay marka uu leeyahay Ikraan Tahliil waa la fogeeyey oo meydkeeda meel kale u yaallaa. Anaga waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho uu meydkeedu yaallo. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeeduba inay ku dagaalamaan ama ku dadaalaan sidii loo heli lahaa. Mahad Salaad waxaan ka rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu maaragtay u soo helo meydka gabadhaasi meesha lagu aasay. Waxaan kale oo aan dowladda Xasan Sheekh ka codsanaynaa in Fahad Yaasiin sida ugu dhaqsaha badan lagu soo geliyo dalka, oo dowladda Turkiga looga codsado in la keeno waddanka oo waddanka la soo geliyo, si markaas looga hortago inuu baxsado isaga oo gacan ku dhiigla ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego body language-ka Fahad Yaasiin. Markaad fiiriso Fahad Yaasiin sida uu u hadlaayo iyo akhlaaq xumada ka muuqata, wuxuu sheeganayaa in diin nin ku dhaqmi jiray uu yahay. Wuxuu sheeganayaa in nin islaamnimadu ay ku dheer tahay inuu yahay oo diinta jecel inuu yahay buu sheeganayaa. Naxariistii diinta kama muuqato, waxaa ka muuqda naxariis darro, inuu yahay nin dad badan soo laayay, ummadda Soomaaliyeed soo baabi'iyey, nin 5 sano wax xasuuqayey oo ummaddii Soomaaliyeed ee markaa dowladda ay u arkaysay inay caqabad ku tahay xasuuqayay oo leynayey oo tooganayay. Fahad Yaasiin nin arxan diimeed ay ka muuqato uma eka, nin islaamnimadu ay ka muuqato uma eka. Nin waxa uu egyahay killer ah oo Al-Shabaab ah, wuuna caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Wuxuu kaloo caddeeyey in uu yahay nin ku adag Salafiya oo aynu ognahay waxa ay yihiin, aqoon aynu u leenahay inay Al-Shabaab yihiin oo niman xagjira yihiin, iyo si fikirkoodana uu yahay fikir xagjira. Si kastaba ha ahaato, Fahad Yaasiin waxaan anigu aaminsanahay ama dad badani ay aaminsan yihiin inuu ka dambeeyey dilkii xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, duqi magaalada ee gobolka Banaadir Yariisow, inuu ka dambeeyey ayay aaminsan yihiin dad badan. Waxayna aaminsan yihiin dad badan inuu ninkani high profile dad ah oo badan inuu laayay oo uu ciqaabay oo uu dhibaatooyin badan u geystay. Intaa shantaas sane ee uu dhuumanayay ee uu dowlad uu ahaa sirdoonka Soomaaliya uu maamulkeeda hayeyna uu shacabka ciqaabayay, oo ahaa ninkii ka dambeeyey dhiibistii Qalbi Dhagax, ninkii ka dambeeyey dilkii Yariisow, ninkii ka dambeeyey dilalkii kale ee high profile-ka ahaa ee Muqdisho ka dhacay, inuu isagu ahaa ninkii ka dambeeyey dilkii gabadha xildhibaanka ahayd ee hadda xilligii doorashada Beledweyne lagu dilay. Waxaasoo dhan Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey ayay caddayn u tahay. Now marka waxaan rabaa in taas ay caddaato. Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay, isagaa dilay.
Wasaaraddiisa, wasaaradda sirdoonka NISA markuu ka shaqaynayaana la dilay. Sababihii loo dilayna isagaa caddeeyey. Cidda uu ku nabahaya iyo cidda uu maanta ku eedeynhayana waxba kama jiraan. Isagaa mas-uul ka ah, isagaa dilkeeda mas-uul ka ah. Now, waxaan rabaa oo kale inaan sheego ninka la yidhaahda Fahad Yaasiin oo aad arkayseen door waraysigiisa akhlaaq xumada ka muuqatay. Wuxuu aada u jaa-ifeeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu aada u jaafeeyey. Wuxuu kaloo caddeeyey in uu Jubbaland cunaqabatayn dhab ah uu ku hayay oo dhibaatooyin badan oo cunaqabatayna uu ku hayay. Wuxuu sheegay oo uu ku eedeeyey Axmed Madoobe in taangi lagu keenay oo Kenyaatigu ay taangi ku keeneen, oo taangigii Kenya ay ku keentay uu taangigii Kenya ay ku keentay uu sababay in uu markaa xukunka Kismaayo ama Jubbaland uu saa ku joogo. Waxaanse rabaa inaan u caddeeyo, Kenya markay dalka soo gelaysay, Axmed Madoobe dhaawac buu ahaa oo wuxuu yaalay Addis Ababa buu joogay. Kenyana ma wadanin Axmed Madoobe. Markhaati waxaan ka nahay kuwii iyagu ay la shaqaynayeena Tigreega ahaa ee iyagu mas-uuliyadda ay Fahad Yaasiin iyo groupkooda meesha keenay ee Fahad Yaasiin iyo ay la shaqaynayeen. Kenya maahane, waxaa watay nimanka la yidhaahdo Tigreegaa watay oo markhaati aad ka tihiin. Marka Axmed Madoobe, maadaama Jubbaland ay daris la tahay Kenya, wuu ku qasban yahay, xaq buuna u leeyahay inuu xiriir fiican la yeesho Kenya oo uu xiriir fiican uu la samaysto Kenya. Wuu ku qasbanaa, wuuna ku qasban yahay, mar walbuuna ku qasban yahay. Laakiin in laga dhigo Axmed Madoobe inay Kenya keentay oo Kenya meesha uu ku joogo, Axmed Madoobe nin ogaadeena wey, waa nin kuumada ah wey, waa nin degaanka degan wey, waa nin dhulka u dhashay wey, dhulka ugu baaxadda weyn ee Jubbaland ninka iska leh wey ee degan ee beeshiisu ay degan tahay. Axmed Madoobe nin la keeno oo lagu keeno doon lagu taangi lagu keeno ma aha. Markhaati waxaad ka tahay dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ka soo bilow ilaa dowladdii Farmaajo, taangi bay ku jirtay. Nin kasta oo dowlad dalka yimaada, from Cabdillaahi Yuusuf ilaa iyo Farmaajo, 30,000 oo Tigree ah baa joogay, 30,000 oo Ethiopian military ah baa joogay magaalada Muqdisho Cabdillahi Yuusuf markuu joogay. Farmaajo markuu joogayna 20,000 baa joogtay, 25,000 aan idhaahde oo waxaa joogay Ethiopiana. Axmed Madoobe 20,000 oo Kenyaati ah ma uusan keenin, 10,000 oo Kenyaati ahna ma uusan keenin. Maamulkana ma aysan la maamulaynin dalka, lamana maamulaan dalka. Isagaa mas-uulka ah, isagaa gobolka mas-uulka ah, isagaa dowlad goboleedka madaxweyne ka ah, isagaa hogaamiya, isagaa xaajada xaajooyinka laleh. Madaxweynihii kasta ee yimaadana isagaa la xaajooda, la diilgareeya. Mar walbana Axmed Madoobe weligiis dowladda Soomaaliya dhismaheeda iyo horumarkeeda inuu ka qayb qaato ma ogiyo, weligiis dowladda federaalka ama dibindaabiyeynin. Now, marka Fahad Yaasiin inuu beenaalo yahay oo isagu yahay ninka diidanaa Jubbaland, isagoo ku xumaynaya ee dumarku ay ku dhalayeen jidka, dumarku ay ku dhalayeen jidka, ee diiday diyaarad inay soo gasho ama ka baxdo, islahaa dhibaataad u geysanaysaa Jubbaland, aad u geysanaysaa islahaa, ee islahaa dhibaata dhaawac baad u geysanaysaa beesha Kumade, ee laakiin ku guul daraystay ee laga sayid caleeyey. Maanta Axmed Madoobe markuu ka adkaaday Farmaajo iyo dowladdiisii, markuu maanta ka adkaaday, in lagu calaacalo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe taangi baa lagu keenay, taangi buuna ku jiraa, waa arrin khalada wey, waa arrin been ah wey, waa arrin aan waxba ka jirin wey. Fahad Yaasiin nacaybka uu u qabo beesha Kumadana wuu caddeeyey oo maba qarsaninba. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa oo aan kula talinayaa dowladda Xasan Sheekh inay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxkamad la keeno, sharciga la mariyo, maxkamaddu ama ay tidhaahdo dembi male ama dembi way leeyihiin, in Ikraan Tahliil xaqeedii ay hesho, in dembiyadii la galay ee ahaa cunaqabatayntii Jubbaland la saaray in guddi loo saaro, sababtii ka dambaysay ee ku salaysnayd ee ku sal lahayd in la saaro.
Fahad Yaasiin inuu argagixisan yahayna dowladdu inay baadho oo ay soo baarto dowladdu, oo argagixisanimadiisa si fiican iyo oo dhab rasmi ah oo dhab ah loo baaro. Arrintaasina waa muhiim, sababtoo ah waxaan ognahay Fahad Yaasiin markuu NISA joogay wuxuu sheegay in uu dowladihii shisheeyaha ahaa ee markaa iyagu caawinayay ama la wadaagayay sirdoonka Soomaaliya, la wadaagayay informationka, inuu kala cayriyey, oo markaa ay caddahay NISA inuu Farmaajo inuu faraha u geliyey nimanka la yidhaahdo, inuu faraha u geliyey Al-Shabaab inay gacanta ku hayeen. Nimanka hadda uu isagu ku eedeynhayo inay dilka qayb ka ahaayeenna ay arrintaas caddaynayeen oo lahaayeen, "War NISA gacanta Shabaabkay ku jirtaa, Fahad Yaasiinna waa Al-Shabaab," ay lahaayeen. Arrintaasi caddaynteeda isagaa keenay. Waxaan kaloon ognahay Fahad Yaasiin inuu joojiyey in information laga helo, si maadaama ay dowladda Qatar ay isaga ku maamulaysay una shaqaynayay dowladda Qatar, maadaama uu u shaqaynayay, ay ku maamulaysay lacagta iyo dhaqaalahana ku bixinaysay kuna wiiqaysay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo soo maraysa Fahad Yaasiin, dhaqaalaha ugu badanna Fahad Yaasiin uu soo marayay, oo Al-Shabaabka lagu abaabulayay, oo masiibooyinka laga dhigay, qaraxyada laga ridayey magaalada Kismaayo, qaraxyada laga ridayey magaalada Muqdisho, laysku dayay in la dilo dhammaan high profileska waxtarka ah ee labeentii ummadda Soomaaliyeed, oo Yariiso uu ka mid yahay, oo rag badan oo isagoo kale ah ay ka mid yihiin, dhibaatooyinkii lagu hayay Puntland, dhibaatooyinkii lagu hayay Galmudug, Hirshabeelle, qaraxyadii laga ridayey dhammaan uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin, oo uu isagu mas-uul ka ahaa, isaguna uu diyaarinayay. La dagaalankii argagixisada iyo burcadda badda lagu ilaalinayay intaba in uu Fahad Yaasiin ka hor yimid, iskuna dayayay inuu gacanta shacabka ka bixiyo NISA, NISAna ay isu beddeshay meel shacabka lagu xasuuqo, shacabka lagu laayo, shacabka lagu dilo, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo, lagu halaago. 5 sano oo heel ahna oo cadaab ahna ay soo martay, ay ummadda Soomaaliyeed soo mareen, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Inuu mar walba ka soo horjeeday, waraysigiisu ku caddaynaya inuu kasoo horjeeday waxa la yidhaahdo federalismka, inuu kasoo horjeeday xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Jubbalandna uu eedeeyey, taasna ay caddayn u tahay inuu rabay wax la yidhaahdo xiriir federalism ah inuusan dalka ka jirin, oo isaga iyo Farmaajo ay xukunka qaybsadaan oo ay xoog ku maaquuniyaan, xoogna ku maamulaan, maadaama Al-Shabaab uu yahay. Ummaddan Al-Shabaab sharcigoodana waa la yaqaanaa, cidna ma dhegaystaan, amarkoodaana shaqeeya. Fahad Yaasiinna waa nin Al-Shabaab ah, waa nin argagixiso ah, wuuna caddeeyey arrintaas. Waxaana muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtamaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo labadaba. Xasuuqyadii dhacay iyo dibindaabiyooyinkii soo dhacay iyo dilalkii qorshaysnaa ee dhacayna absolutely laga hortago, la baaro, guddi madax bannaan loo sameeyo, Fahad Yaasiinna la keeno waddanka, dalka la keeno, lagu maxkamadeeyo dalka. Fahad Yaasiin wuxuu u baahan yahay in dalka lagu maxkamadeeyo. Rag badan oo isaga saaxiiba la ahaa oo Fahad Yaasiin uu ku shaqaysanhayeyna in la maxkamadeeyo, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirkii duulista iyo hawada, oo isagu been ka sheegay in cunaqabatayn Jubbaland ay saaran tahay, been ka sheegay. Laakiin markii Fahad uu hadlay uu yidhi, "Fahad, cunaqabatayn baan saarnay, waa run, cunaqabatayn baan saarnay," uu yidhi. Laakiin Omar uu beeniyey arrintaas, horey uu u beeniyey in cunaqabatayn la saaray. In lala xisaabtamo Omar, maxkamad Jubbaland maxkamad la saaro, Omar la keeno maxkamad waa muhiim. In Cabdi Cali Raage ninka la yidhaahdo maxkamad la keeno oo maxkamad la soo saaro, maadaama uu la shaqaynayay nimankaa argagixisada ah ee dadka xasuuqay. In la baaro dilalkii ka dhacay Kismaayo, inuu lug ku lahaa Raage iyo ninka la yidhahdo Cabdi Cali Raage iyo Omar, inay lug ku lahaayeen dilalkii Kismaayo ka dhacay, in la baaro ayaan ku talinaynaa. Oo waxaanu aaminsannahay maadaama ay Fahad Yaasiin u shaqaynayeen oo Fahad Yaasiin la shaqaynayeen inay qasab tahay Dilal qorshaysan inay wax ka ogaayeen Omar iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raagaba iyo dhammaan intii kale ee la shaqaynaysay markaas, in lasoo baaro oo dembiyada hadday dembiye galeenna lagu eedeeyo waa muhim arrintaas. Wax alla wixii Fahad Yaasiin la shaqaynayay oo beesha kumada ahaa in maxkamad lasoo taago. Wax alla wixii la shaqaynayay Jubbaland ka soo jeeday ee arrimaha Fahad Yaasiin hirgelinhayay ama fulinhayay in lala xisaabtamo oo la soo geliyo, laga shaqaysiiyo oo la baaro arrintaas, la baaro inay dembiilayaal yihiin. Haddii lagu caddeeyana la keeno maxkamad in lasoo taago. Aniga waan qabaa maxkamad dowlad goboleedka Jubbaland inay maxkamad soo taagto Omar Maxamed Cabdullaahi Omar iyo ninka la yidhaha Cabdi Cali Raage, maxkamad in la keeno. Absolutely waa crucial weeye, sababtoo ah Fahad Yaasiin sida ku cad hadalladiisa dilal badan bay fuliyeen. Dilalkaas ay fuliyeenna waxaa muhiim ah in la helo cidday ku fuliyeen iyo waktigay fuliyeen iyo siday u fuliyeen in la baaro. Dadkii high profile-ka ahaa ee lagu dilay Kismaayona in interview laga qaado, Omar iyo Cabdi Cali Raage labadaba interview laga qaado, iyo cid alla ciddii kale ee iyagu markaa Fahad Yaasiin la shaqaynaysay ee hirgelinaysay mashaariicda Fahad Yaasiin. Sababtoo waraysigani wuxuu caddayn u yahay, waraysigii Fahad Yaasiin uu hadlay wuxuu caddayn u yahay, number one, Ikraan Tahliil inuu isagu dilay oo gacantiisa ku dilay. Waxaanan ognahay inay water boring u isticmaaleen oo biyo ay ku shubeen gabadha, oo gabadha ay hafatay oo biyo ay ku dhimatay, kadibna ay meydkeedii meel kale geeyeen oo qariyeen. Waxaan kaloon ku qanacsannahay inay Yariisow dilkiisii iyagu ka dambeeyeen, oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo groupkii Kulane Jiis iyo Yari, muxuu ahaa magaciisii, Yaasiin Faray, inay ka dambeeyeen Yariisow dilkiisiina. Waa wax absolutely xaqiiqa ah weeyaan oo cad inay ka dambeeyeen. Dhaqankoodaadna ka garanaysaa, sida uu u hadlaayo Fahad Yaasiin baadna ka garanaysaan. Waxaana muhiim ah in la xuso Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu ka guulaystay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kansarkii uu sheegayeyna ay tahay muhiim oo aanu u baahnayn Axmed Madoobe lagu ammaano looguna hambalyeeyo inuu kansarkii dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu Axmed Madoobe noqdo. Dagaalkii dagaal raganimo lena uu la galay. Kuwa Axmed Madoobe ku cunahaya ee kasoo horjeeda ee calooshooda shaqaystayaasha ama caqliga badan aan lahayne ay ku yar tahay ficilka caqliga ay ku yar tahayna, waxaan leenahay: war Axmed Madoobe rag buu la dagaalamay, ragna wuu iska celiyey. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa markuu dagaalamo inuusan soo jeesanin. Kuwiina fulayada ah ee Axmed Madoobe dabada haysta muhiim ma aha, muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah in Axmed Madoobe lagu taageero halganka iyo dagaalka uu ku jiro, in lagu taageero go'aamada Axmed Madoobe uu qaadanaya ee dalka iyo dadkaba danta u ah in lagu taageero, in lagu taageero Axmed Madoobe in dowladdan maanta cusub ee Xasan Sheekh uu la jaan qaaday, uu la dagaal, micnihii la howlgalo, la shaqo galo, xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda Xasan Sheekhna lagala shaqeeyo oo si toosa loola shaqeeyo dowladda cusub. Dowladda cusubna ee Xasan Sheekhna waxaan ku gubaabinaynaa inay Jubbaland dhibaatooyin badan bay soo martay, caqabado badan bay soo martay, cudurro badan bay soo martay, dhibaatooyin badan waad arkaysaa, argagixiso badan baa ku dhacday. Nimanka argagixisada ahaa ee waddanka xukumayay ayaa ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay Jubbaland dib u eegto. Waxaa kaloo loo baahan yahay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxkamad in la keeno, maxkamad in la keeno oo dembiga ay ka galeen shacabka lagu baaro waa muhiim. Maxkamad in la keeno oo la baaro oo uusan baxsanin, oo dowladda Turkiga laga codsado inay soo celiso, inay soo celiso dowladda Turkiga in laga codsado oo aanan loo aaba yeelin dowlad aan Fahad Yaasiin in magaalada Muqdisho uu kasoo dego isagoo jeebaysan waa muhiim wey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinayaa inay la shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekhna ay shacabkeeda ay kasbato, ku dadaasho, Lacagahan iyo waxaan la ururinhayana ay tahay arrin lagu qarinhayo dhibaatooyinkii shacabka loo geystay lagu qarinhayo. Waraysiga Fahad Yaasiinna uu yahay waraysi loogu talagalay in dowladda Xasan Sheekh lagu wiiqo, balse dowladda Xasan Sheekh xor ka dhigay oo u oggolaanaya dowladda Xasan Sheekh inay tallaabo sharciga waafaqsan ay qaado, dowladdu ay qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo ah Fahad Yaasiin in la keeno dalka, maxkamad la saaro, lagu eedeeyo dembiyadii uu galay, dilkii Ikraan Tahliil ee isaga uu ka dambeeyey gacantiisa ku dilayna oo uu biyaha wejiga iyo madaxa iyo ku hafiyeyna in dembigeeda lagu qaado oo aanan loo cafinin. Fahad Yaasiin waa dembiile, isagaana caddeeyey inuu dembiile yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed xasuuqay oo dowla 5-tii sano uu ka shaqaynhayay burburka shacabka Soomaaliya inuu ka shaqaynhayayna isagaa caddeeyey oo qirtay. In marka shaqo laga qabto oo la qabto oo la joojiyo oo maaragtay hantidiisa iyo dhaqaalihiisaba la xanibo, isagana maxkamad la saaro waa muhiim. Fahad Yaasiin waa dembiile, dembiile aada u weyn weeye. Waa in lasoo qabtaa, la keenaa, xabsi la dhigaa, maxkamad la saaraa, dembiyada loo haysto oo dhan waa in lagu soo eedeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa nabad, barwaaqo iyo dowladda cusub oo taabagelisa dowladnimada, federaalismka, nabadgelyada intaba hirgelisa ayaan rajaynaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.